Israa'iil waxay hadda xusulduub u tahay inta badan hogaamiyaashii ugu waaweynaa siyaasaddana 30kii sano ee lasoo dhaafay ku matalayay jiilkii taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee xukunka la wareegay sanadkii 1979kii, meeshana ka saaray boqorshaahii reer galbeedka iyo Israa'iil xulafada dhow la ahaa. Markii la dilay hogaamiyaashii ugu sarreeyey 50 ka mida oo u wen yahay Ayatollah Cali Khumeyni, waxa ay Iiraan bilowday inay aado wejiga labaad ee howlgalladeeda iyo waxa ay ugu yeertay tirtiridda xubno ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo asal raaca oo ay tahay in laga qaado inay kusii sugnaadaan gudaha dhulka Iiraan, oo ay aaminsan tahayna inay dib u abaabulayaan kacaankii inuusan noqon mid meesha ka baxay oo dumay. Israa'iil waxay hadda xusulduub u tahay sida ay u dili lahayd qudhan ay u dhaafin lahayd mid ka mid a ragga hadda ugu saamaynta badan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Iiraan, kaasoo galay booskii ninkii horey loo dilay ee Cali Larijani. Intii ay dhowaan socdeen wadahadaladii ka socday Islaamabad ilaa iyo Switzerland, waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa inay Israa'iil aada isugu dayeysay inay disho qeybo ka mid a xubnaha ugu muhiimsan dhammaan hoggaanka diblomaasiyadda oo uu ku jira guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, kuwaasoo ay aaminsan tahay inay foolaad u yihiin hadda badbaadada nidaamka Tehraan. Ninka hadda ay doonayso inay dishaa waa hogaamiye gacanta loo geliyey galalka halista ee wadahadallada arrinta nukleerka iyo xiriirka Iiraan la leedahay dalalka bariga, gaar ahaana Shiinaha, kaasoo marar badan isku dayay inuu noqdo madaxweynaha kala hagaya howlahaas iyo hogaamiyaha dowladda Iiraan. Ninkan aynu tabinteena ku qaadanayna waxaa hadda loo arkaa inuu yahay shakhsiga ugu galaangalka badan uguna firfircoon dhammaan siyaasiyiinta hadda ka talinaya dalka Iiraan, kadib dilkii hogaamiyihii dalkaasi taladiisa soo maamulayay 36dii sano ee lasoo dhaafay iyo ninkii dejiyey aragtida yaabka lahayd ee dalkaasi lagu hagayey, gaar ahaana dhinaca amniga qaranka, ee isku haysay da'yarta xamaaska, duqowda taladooda iyo weliba sidoo kale waaqaca la jaanqaadka dunida ee Cali Larijani. Waa kuma ninka Israa'iil wadnaha u galay ee hadda u aragto halis ku sugan weli gudaha Iiraan?
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maxamed Baaqir Qaalibaaf waa shakhsiga ay Israa'iil waqti xaadirkan ilayska ku raadinayso, kaasoo ay doonayso inay mariso waddadii ay horey ugu nafwaayeen raggii hormuudka iyo hoggaanka u ahaa Iiraan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ayatollah Cali Khamenei, Cali Larijani iyo xubnihii kale ee muhiimadda Iiraan u lahaa intii lagu jiray duulaankii bilowday 28kii bishii February ee bilowgii sanadkan. Maxamed waa ninka isku hadahaya haybadda hogaamineed, falsafad siyaasadeed oo sarreysa iyo inuu yahay nin ka mid a jiilka hormuudka u ahaa kacdoonka xilka laga tuuray boqorshaahii awoodda badnaa ee ka talin jiray dalka Iiraan ka hor 1979kii, kaasoo kacdoonkii uu kursiga ku waayey lagu helay kacaanka diinta salka ku haya ee ilaa hadda ka talinaya dalka Iiraan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu sanadkii 1969kii uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Durquba ee koonfurta bari ee dalka Iiraan. Isagoo aada u dacyar oo cumrigiisu 10 sano jir yahay ayuu iska xaadiriyey goobihii ay kutubta ka laqabayn jireen raggii madhabta Shiicada looga dambayn jiray, kuwaas oo ka mid ahaa Cali Khamenei iyo raggii kale ee xilligaasi madhabta folaadka u ahaa. 1979kii waxa uu ku biiray kacaankii dhallinyaradu garbaha iyo shidaalka u ahayd ee ka curtay dalka Iiraan, xukunkana lagaga tuuray boqorkii reer galbeedka saaxiibka la ahaa ee Shaah Bahlaawigii Tehraana. Sanadkii 1980kii waxa uu iska xaadiriyey dhinaca ciidamada, halka oo uu ka mid noqday gaasaskii u jiribdhigay gulubkii dhex maray dalalkii birta iska aslay ee Saadaam Ciraaqii ee xukumayay Ciraaq iyo Iiraan oo xilligaasi ay fiintu dhexdooda marinaysay. Waxaa lagu ammaanaa doorkii uu ka qaatay dagaalka Iiraan iyo sida isagoo da'yar uu wacdaro uga dhigay goobihii nafwaaga ahaa ee labada dacal isku haleeleen ama ay isugu hor yimaadeen, taasoo uu ku helay inuu gaaro darajada jenaraal muddo 3 sano gudahooda oo ku beegan sanadkii 1983dii. Bilowgii sagaashanaadkii waxa uu Qaalibaaf noqday ninka hogaamiye ciidanka cirka ee dalka Iiraan, kadib markii uu guul la yaable ka soo hoyiyey dagaaladii Ciraaq, halkaas uu muujiyey geesnimo dadka kaga yaabisay. Waxa uu hogaamiyihii hadda geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei oo markaas madaxweyne ahaa uu ka helay darajada jenaraal degdega. Casharadii uu 10 jirkiisa ka qaadan jiray xarumihii diinta laga raacan jiray ee madhabta Shiicadu waxay sababeen inuu kalsooni badan ka helo hogaamiyihii gugan la dilay ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo xiriir qoto dheer ula lahaa. Waxuu mar kasta ahaa dadka safka hore kaga jiray shakhsiyaadka kalsoonida weyn loo hayay, loona arkay inay kasoo dhalaali karaan arrimaha hortebinta loo arko ee ay Iiraan u baahan tahay. Kadib markii lagu kala calaf qaaday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan.
Waxay Tehraan u jihaysatay sidii loo samayn lahaa dib u soo celinta iyo horumar lixaad leh oo dalkaasi lagu sameeyo, si meesha looga saaro garabkii iyo firaaqadii timid muddadii dagaalka lagu jiray. Waxaa iyadana taa laga duulaya la sameeyey hay'ado horumarineed oo dalka lagu baahiyo, kuwaasoo ujeedada koowaad lagu sheegay dibudhiska iyo Iiraan laga soo kabto dagaalka lala galay Ciraaq. Waxaan raggii hawshan hormuudka ka aha ka mid noqday Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo isagoo guntiga duusha u xirtay sidii qorshaha loo fulin lahaa, hormuud ayaana looga dhigay Qaalibaaf iyo maayarnimadii Tehraan. Inkasta oo uu ahaa nin soo galay dagaalkii ugu adkaa Iiraan la kulantay muddadii ay jirtay, haddana waxau Qaalibaaf kaalin muuqata ka ciyaaray dhinaca horumarinta rayidka ah iyo kaabayaasha muhiimka ee dowladda Iiraan. Sanadkii 2005-tii waxaa loo cugay inuu noqdo maayarka magaalada caasimadda ee Tehraan. Waa xilligaasi Tehraan ka hirgeliyey dhammaan nidaam magaaleedka ay hadda caanka ku noqotay, isagoo abqaalay kumanaan geed oo magaaladan cagaar ka dhigay. Dhisme magaalada Tehraan oo markii hore ahayd mid tacab badan aan la gelin, waxuu qaale muddadii uu goorsiye ku gaarsiiyey heerkii abid ugu sarreeyey, waxaana uu ka dhigay aragtidii xilligaas umaanka ku hayay hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, oo uu hirgeliyey Tehraan horumarsan, jidad leh, biyuhu ku filan yihiin, una diyaarsan magaalo kobcaysa. Qaalibaaf iyo hankiisii madaxweynimo ee reer galbeedka cabsida ku abuuray. Ka hor intaa una noqon maayirka magaalada Tehraan sanadkii 2005-tii, waxa uu Qaalib isku dayey inuu noqdo madaxweynaha dalka Iiraan si uu qabto jagada dalka ugu sarreysa. Waxa uu la tartami lahaa madaxweynihii xilligaasi dalka loo doortay, Maxamuud Axmed Najaar. Dadaal uu hawshaasi ugu xusul duubnaa ayaa noqon waayay mid shaqeeya sidii uu doonayey, wuuna ku guuldaraystay inuu qabto kursiga dalka ugu sarreeya, waxaana markaasi kadib loo egmado inuu noqdo maayirka magaalada Tehraan. Inkasta oo uu ku guuldaraystay hankiisii madaxweynenimo xilligaasi oo uu ku baadigoobayey, haddana waxaa dareen uu ku abuuray dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, oo u arkayay inuu yahay nin halis dhinacooda ku soo wajahan oo u baahan in si degdega xogtiisa loo baadigoobo, lagana helo macluumaad dhammaystiran oo tilmaamaya xiriirada uu ninkan leeyahay iyo wax kasta oo quseeya shakhsiyadiisa gaarkaa. Sida ay xilligaasi daabacday shabakadii xogaha xasaasiga caanka ku noqotay ee WikiLeaks, Maraykanku waxa uu si gaara ugu dabaaldegay u dabagalay Maxamed Qaad 10 sano oo maayarka uu Tehraan ahaa, waxaana loo diray basaasiin badan oo daraasayn ku sameynayay. Dabagal baa lagu sameeyey, waana la ogaaday ilaa macluumaadkiisa ugu dambeeya. Sidoo kale Israa'iil ayaa dareen aada u xoogan ka qaaday kadib markii uu daabacay daraasaad uu ku sameeyey gobolka Bariga Dhexe iyo sidii uga faallooday mustaqbalka mandiqadan, oo uu sheegay in ugu dambeyn ay ku dhammaan doonto dagaallo lagu hoobto oo dhaca. Maraykanka iyo Israa'iil waxay labadoodaba ka sinaayeen inay ninkan ilgaara ku hayeen, iyagoo ka qabay laba dareen oo kale ah: inuu yahay ninka salka u dhigay ciidanka cirka, saameeyena meelaha gabaadka ee magaalada Tehraan, iyo inuu sidoo kale ku daabnaa madaxda dalka ugu sarreeya, gaar ahaana hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei ee dhowaan la dilay. Muxuu daaran yahay dilka haatan loo maleegayo? Kadib markii uu gobol ka qarxay dagaalkii qaatay 40-ka dharaarood ee dhinacyada badan dhex maray, Tel Aviv iyo Washington waxay calaamadeeyeen rag loo arkayey inay yihiin jiilkii dahabiga ahaa ee dalka Iiraan, kuwaasoo loo diiwaangeliyey inay halis ku yihiin danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee mandiqada Bariga Dhexe. Isla sanadkan waxaa lagu guulaystay oo la dilay Cali Larijani, oo ahaa shakhsi ka mid a kuwii ugu saamaynta badnaa ee Iiraan soo mara 40-kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa ragga diiwaanka la geliyey ka mid ahaa Maxamed Baaqir Qaalibaaf tan iyo sanadkii 2020-kii, oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan iyo shakhsiga arrimaha sharci dejinta ee dalka qaabilsanaa. Ninkan oo reer galbeedka iyo Israa'iil ay halis u arkayeen tan iyo sanadkii 2005, hadda waxa uu gacanta ku hayaa galka wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Waa shakhsiga sida tooska ay isku hor fadhiisteen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, kaasoo sanadkan ay isku arkeen dalka Bakistan oo wada xaajoodada labada dhinac uu ka dhacay sidoo kale Switzerland. Qaalibaaf waxaa sidoo kale labada dacal ee dalka Iiraan dagaal kula jiran kula coloobeen inuu yahay shakhsiga gacanta ku haya galka dalalka reer bariga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha, oo isagu maamulo howlaha cusub ee labada dhinac ka dhexeeya. Waxaa intaas sii raacday inuu yahay ninka musdambeedka u ah hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mustafa Khamenei, kaasoo hadda isagu saaxadda ku cusub. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa hal dadaal kasta ku bixinaya si loo dili lahaa Maxamed Baaqir, oo isaga loo arkay inuu yahay nin ka mid ah jiilkii daljacaylka ku koray ee dalka Iiraan, oo hadda laga shaqaynayo si loo dabargoyn lahaa. Arrinka dilkiisu waxa uu gaaray in wadamada Bakistan, Turkiga iyo Maraykankuba ay ka shaqeeyeen sidii amnigiisa loo ilaalin lahaa, maadaama uu yahay nin ay beegsanayaan sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaana kan Israa'iil ee Mossad, oo iyadu markasta dadaal ugu jirta inay dabargooyaan dadka ay u arkaan inay indhaha u yihiin dalka Iiraan, halisna ku yihiin mashruuceeda mandiqada Bariga Dhexe. Sida muuqata, Maraykanku xilligan ma doonayo in qudha la dhaafiyo Qaalibaaf, waxaana taas sababa inuu hayo galka wadahadalka iyo heshiiska labada dacal, iyadoo dilkiisu ay keeni karto in la kala daato nabadda uu Maraykanku dadaalka badan ku bixinayo in la doonayo in laga hirgeliyo mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Laakiin Israa'iil waxaa ka go'an meelmarinta hadafka kama dambaysta ee dilka ninka hadda wadahadalka loo xisaarayo.
Dhowaanna waxaa soo baxday intii lagu sugnaa Switzerland iyo weliba sidoo kale Bakistaanba inay jirtay dadaal xoog leh oo loogu jiray sidii ammaankiisa loo damaanad qaadi lahaa loona sugi lahaa, taasoo ay iska kaashanayeen dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan iyo Maraykanka, oo si wada jira ammaankiisa u damaanad qaaday, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji, oo ay Teheraan aaminsan tahay inay weli u fooldhexaad u yihiin wadahadallada Maraykanka lagula jiro. Qayb kale oo ka mid ah taliska ciidanka ilaalada kacaanku wadahadalladan uma arkaan kuwo wanaagsan, waxayna aaminsan yihiin inay yihiin kuwo la doonayo in dalkaasi lagu siro oo mar kale dagaalka dib loogu bilaabo. Laakiin Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu sheegay dhowaan in Maraykanku uu qiimo sare ku bixin doono isku day kasta oo dagaalka uu dib ugu bilaabayo.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.